Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jaamac, oo la hadlay warbaahinta dowladda Puntland, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ay ciidamadu amniga ay sameeyeen toddobaadkii lasoo dhaafay, kuwaasoo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Taliyaha ayaa sheegay in amniga gobolka uu toddobaadkii lasoo dhaafay uu ahaa mid aada u wanaagsan, dhinaca kalena howlgallo ay sameeyeen ciidamada amnigu ay ku guulaysteen soo qabashada eedeysanayaal lala xiriirinayo dhac iyo kufsi ka dhacay magaalada Garowe toddobaadkii lasoo dhaafay.
Asbuucii lasoo dhaafay amniga gobolka Nugaal wuxuu ahaa mid fiican oo aada u degan. Marxalad fiican baa la gaaray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadka intii baxdhibi jirtay badankoodii waa la qabtay. Kiisaska ugu waaweyn oo ka dhacay asbuucii lasoo dhaafay, haddii mid iyo laba aan ka tilmaamo, waxaa ka mid ah gabadh ay kufsadeen laba nin. Labadii nin mid waa qabannay, kii kalena insha Allahu raadkiisa baanu haynaa. Waxaan rajaynaynaa dhowaan inaan gacanta ku dhigno. Kayska labaad wuxuu ahaa gaari dhoweeye ah oo shaqaynaya goor habeennimo ah, oo nin intuu u yeertay burcada uu qori isagoo tuuto gashan weliba qori intuu ku qabtay gaari ka dejiyey darawalkii. Isagii iyo gaarigana waa qabanay, Gaalkacyaa lagu qabtay. Insha Allahu kiiskiisa waa lasoo wareejinayaa, gacanta booliisku ku jiraa. Saddex waxaa jiray haamo laga xaday shirkad la yidhaahdo Somgas la yidhaahdo, shirkaddaas oo haamo 68 haamood gaaraya laga xaday oo muddo laga guranayay. Iyagana eedeysanayaashii siddeed nin bay ahaayeen, waa qabannay, maxkamaddaanu geynay. Insha Allahu iyaguna xukun sugayaal weeye, gacanta dowladday ku jiraan. Sidoo kale waxaa dhacday maalintii shalay ahayd nin baa nin ku dilay meel ku dhow baadiyaha Garowe ku dhow oo layahay Buur Beyro. Isagana xalay ciidanka ayaa gacanta kusoo dhigay, waa uu xiran yahay.
Sidoo kale taliyaha ayaa ka hadlay hubka lagu dhex qaato magaalada, shacab iyo ciidanba, gaar ahaana ciidamada aan howlgallada ku jirin. Waxa uuna intaasi ku daray oo uu ka digay gawaarida bilaataarikada ah, isagoo digniin u diray dadka caadaysay inay magaalada ku wataan baabuurta bilaataarikada ah.
Hubka magaalada lala dhex marayo wax badan baanu horey u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Horeyna weligeed waa loo sheegayey. Qof kastoo caqli Ilaahay siiye, mas-uuliyadu saaran tahay, shacab iyo dowlad, wuu garanayaa hubku inuusan magaaladan hub u baahnayn. Hubka magaalada ha laga daayo. Qori shaqo lagu hayo oo askari hayo, roondo uu ku hayo, santari uu ku hayo, xarun dowladdu leedahay ama mid kale oo ay shirkadu leedahay lagu waardeynayo, qori aan ahayn magaalada looma ogolaa. Gaarigu waa taarikadu, waa sumaddii gaariga. Haddii uusan sumad daawo yahay, waxaan u aqoonsanaynaa inuu damacsan yahay inuu dembi sameeyo ama inuu soo sameeyey, waana la qabanayaa. Ama mas-uul ha lahaato, ama madaxu ha lahaato, ama ciidan ha lahaado, ama shacab ha wato. Hadhow ciidamada ammaanku gaariga way qabanayaan insha Allahu. Hadda wixii ka dambeeya gaarigaas waxaa weeye waxaa la gelinayaa gacan cashuurta oo ganaaxda oo waajibka iyo ciqaabta u leedahay marisa. Khaasatan waxaan si gaar ah ugu digayaa dadka dowladda u shaqeeya, mas-uuliyiinta ah iyo ciidamada baa ugu badan kuwa taarika la'aanta ku kaxaysta baabuurta. Walaalayaalow, waxaan idinka digayaa baabuurtiinna iyo kuwa wiilashiinnu ay wataan inaysan taarika la'aan magaalada ku dhex marin. Waxaan idiin sheegayaa sharciga waa loo siman yahay. Ma jiro sharci cid u oggolaanaya inay taarika la'aan ku wadato gaari magaalada dhexdeeda.
Ugu dambeyn, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jaamac, waxa uu sheegay inay sameeyeen numbarka gaaban ee ah 999, kaasoo loogu talagalay inay shacabku kala soo xidhiidhaan booliiska. Waxa uuna shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga, ayna ka faa'iidaystaan numbarka gaaban oo ay had iyo jeer ka heli karaan booliiska.
Waxaan samaynay oo aan hirgelinay lambar gaaban oo 99 ah, kaasoo lagu talagalay number emergency oo si deg dega booliiska loo soo wici karo oo u fudud xiriirka bulshada iyo booliisku si uu u fududaado. Lambaradaas waxa weeye waa network guud oo dhammaan booliiska Puntland laga hirgelin doono insha Allahu. Laakiin haddeer waxaan ku guulaysanay inaanu dhaqaajinno oo ay howlgelinno gobolka Nugaal. Waa in loo soo wacaa si deg dega qofkii wax dareema ama wax tuma ama cabsada ama dhib loo geysto. Waxaan kaloo uga digaynaa dadweynaha inaysan lambarada dadka dhallinyarada ay aysan ku cayaarin oo aysan ka dhigin wax lagu cayaaro ama booliiska lagu dhibaateeyo, lagu khashkhasho. Ciddii haddee Golis baanu u adeegsan doonaa, waana helaynaa xogta ciddii maaragtay lambarada ku cayaarta.
Axmed Maxamed Cabdiraxmaan, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.